Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa habeennimadii Khamiista 20-ka Februari lagu soo bandhigay buug uu qoray hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku saabsan noloshiisa. Munaasabadda buugga lagu soo bandhigay oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin aada u tiro badan oo iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sababaha ku kalifay qorista buuggani uu ugu magac daray Hodanka Baahan iyo Himiladayda, isagoona sidoo kale si weyn ugu mahad celiyey cid kastoo arrintaasi ka qayb qaadatay.
Buuggan aanu imaado, buuggan waxaa maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro ayaan ugu talagalay. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fikirayeen, inay arkaan baa laga yaabaa.
Dhinaca kalena, hogaamiyayaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee madashani kasoo qayb galay, iyagoo dhammaantoodba ku ammaaday hogaamiye Xirsi qaabka uu iskugu taxallujiyey soo bandhigista bugaagtiisii kala dambeeyey, kuna bogaadiyey inuu halkaasi kasii wado.
Waxaan bogaadinayaa marka hore Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay.
Waan hambalyeynayaa horta Xirsi, aad iyo aad waan hambalyeynayaa. Berigu yidhi saddex buug baan qorayaa, kaftan baan ka moodayay, laakiin wuu kaga dhaweeyo, kii labaad u maraya. Alxamdulilah, waan hambalyeynayaa.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray, waana arrin fiican in lagu bogaadinayo, wuu mudan yahay.
Ugu dambeyntii, munaasabadaasi si weyn loo soo agaasimay, iyaguna waxaa halkaasi ku soo bandhigay fikiradooda iyo ujeedka uu buuggani xambaarsan yahay aqoon-yahankiiyo dhallinyarada soo akhriyay buuggan hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.